Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan African Media. Barnaamijkan gaarka waxaan ku eegi doonaa, haddii Alla ka dhigo, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil oo wacd ku maray inay dhiman doonaan madax badan oo Carbeed. Haddaba yaa ka mid ah? Xog sheekadaasi ku saabsan iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah sirdoonka madaxda ugu sarreysa maamulka gumeystaha Israa'iil iyo taliyaasha ciidamada oo iyaguna go'aan ka dhana Netanyahu qaatay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo. Turkiga iyo Israa'iil weli hanjabaadooda cirka ay isku sii shareeraysa. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Fadlan ka mid noqda saaxiibada African Media. Facebook haddaad nagala socotona Bakaal News weeyaane, guta waajibkiina. Soo dhawaada mar kale. Ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacd ku maray in madax badan oo Carbeed ay dunida ka tegi doonaan, isaga oo yiri kuwa badan oo hadda Israa'iil u hanjabaya oo gobolka waa tegi doonaan ayuu yiri. Waadna arki doontaan hadalkan idin leeyahay, ayuu ku sheegay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa shirweynaheedii intuu khudbadda uu jeedinayay. Inkastoo odagu wejigabax iyo sidoo kaleeto lagu fooriyey, haddana si weyn ayuu kaga hanjabay. Waxa uu sheegay in hadda Israa'iil ay wajahayso dhibaato xoog leh, islamarkaana kuwa gobolka Bariga Dhexe jooga isku diyaarinayaan beeridda nacayb ka dhana Israa'iil. Hase ahaatee waxaan ballan qaadaynaa, buu yidhi, in arrintaasi aanay dhici doonin. Kuwa inta badan isku dayaya jebinta Israa'iil iyo in waddanka naga raraan, taasi ma dhici doonta, ayuu yidhi. Cid walba oo gobolkii caalamka joogtana isha ku haya, ayuu yidhi. Gobolka Bariga Dhexe si deg dega ayuu isku bedeli doonaa, waadna arki doontaan sanadaha soo socda, ayuu yidhi. Kuwa noo hanjabayana si fudud ayay u tegi doonaan, markhaatina waad ka noqon doontaan, ayuu ka sheegay mimbarka Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, isagoo wejigiisa walwali naxdin xoog leh ay ka muuqatay, islamarkaana kaga caraysan sida dadkii uga badnaa ee uga fooriyeen, islamarkaana khudbadiisa looga dhaqaaqay. Ilaha qaar marka iyo diblomaasiyiinta khubarada qaar waxay leeyihiin dadka loo hanjabayo waa la garanaya. Kan ugu horeeya waa madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi oo markii horeba Israa'iil ay kursiga keentay. Kan labaadna waa amiirka dowladda Qatarka, saddexaadna waa boqortooyada Sacuudi Carabiya oo Maxamed bin Salmaan uu hogaaminayo. Ma cafiyi doonaan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa laleeyahay, sida qaar ka mid ah khubarada iyo ragga siyaasadda ka faalloodabu ay tabinayaan. Israa'iil hadda waxa uu sheegay si gaara ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu, isagoo hortaagan inay dileen Yaxya Sariic ee Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha ururka Xisbullahna ay dileen Sheekh Xasan Nasrallah. Waxaa kale uu sheegay in hogaamiyaal badan ay dileen oo Iiraan ay weerar ku qaadeen, laakiin waxa uu wacd ku maray intaasoo dhan naguma filana, ayuu yiri. Mar kale waxaa muuqanaysa in gobolka Bariga Dhexe uu dagaalo kale oo hor lasii geli doono. Waa inaan Bariga Dhexe oo cusub sameynaa, ayuu yiri. Ma sii socon karaan waxa hadda soconaya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Madaxda Carbeed oo hadda hayin muhiima oo ah guud ahaanba reer galbeedka Maraykanka uu hogaaminayo Israa'iil. Sheekooyinka kale ee yaabka leh ee Netanyahu fagaraha ka sheegay waxay ahayd sida tan. Waxa uu yidhi kuwo badan oo Carab iyo reer galbeedka isugu tirsanba marka hore waana soo wacayaan, ayuu yidhi. Si weyn ayay nooga tahaniideynayaan, waana nagu ammaanayaan, ayuu yidhi. Waxaan magaalada Gaza iyo guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe ka wadno, fikradaha aan aaminsanahayn si weyn ayay ula dhacsan yihiin, ayuu yidhi. Hase ahaatee marka telefishinka iyo warbaahinta caalamiga ay joogaan iyo fagaarayaashaba wayna dhaliilayaan, ayuu yidhi. Sidaasi daraaddeed labada, wuxuu yidhi, cod waxaa muhiimsan ka hoose, ayuu yidhi. Waan ognahay inayna jecel yihiin, hase ahaatee shucuubtooda ayay ka baqayeen, ayuu yidhi. Hadalkaasi waxaa loola jeedaa madaxda wadamada Khaliijka sida la leeyahay. Faransiiska iyo Ingiriiska iyagu laftirkooda kama marna, laakiin Israa'iil waxa uu dagaal wejigabad aan lahayn hadda si xoog lagu kala dhexeeya dowladda waddanka Spain oo ka tirsan qaaradda Yurub, waxaana ay wacd ku martay Israa'iil waxay sii wadaa inaanay sii shaqayn doonin, iyadoo maraakiib dagaal oo Talyaaniga iyo Spain ay leeyihiin hadda xeebaha magaalada Gaza kusii soconayaan. Hanjabaadan la yaabka leh ee laga jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuna farortay hogaamiyaasha Carabta ayaa walwal horleh ka abuuraysa. Qaar ka mid a dadka ku xeeldheer arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa waxay leeyihiin madaxda hadda talada joogta ee gobolka Bariga Dhexe, si gaara wadamada Khaliijka iyo Masar, ma sii joogi doonaan, ayay leeyihiin khubaradu. Israa'iil keligeeda ma burburi doontana, waxba laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka gumaystaha Israa'iil, kuwa hore iyo kuwa imika jooga intuba. Waxaa kaloo khubarada qaar ay leeyihiin in dowladda waddanka Maraykanka ay u yeerto jenaraaladeeda guud ahaanba caalamka jooga, si deg deg ahna looga yeero. Taa qudheeda ayaa ka mid ah, ayaa la leeyahay, tillaabooyin laga qaadi karo gobolka Bariga Dhexe, si gaara hogaamiyaasha deegaanadaasi ama wadamada Khaliijka uga badan. Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda wadanka Qatar oo Masar lagu daray, geeskana laga soo geliyey dalalka Urdun iyo Baxreen, ayaa shaqaale rasmiya u ah hadda maamulka gumaystaha Israa'iil, kamana hor imaan karaan. Suuriya ugu yaraantii 300 oo kilomitir ayaa lasoo qaatay, duladka magaalada Dimashaq ayaa hadda la joogaa. Libnaan koonfurteeda waa lagu jira, inkastoo xogaga xaqudararka Xisbullah ay weli hubkoodii haystaan, Israa'iilna aanay kalsooni badan qabin. Wadamada Carabeed hogaamiyaashuna boodaha ayay hadda ka jaraynayaan oo walwal cusub ayaa bilowday.
Waxa uu horey wacd uga maray Netanyahu haddii uu ku laabto dhulku xooga ku haysto in tallaabo dunidu ay si weyn kaga yaabto uu qaadi doono. Ma waxaa la weerari doonaa Daanta Galbeed, mase dagaalo kale oo xoog leh ayaa gobolka laga horeyi doonaa si guud ahaanba qadiyadda Falastiin loo ilaawo, sida Israel ay ku fikirayso? Wararkana wixii ku soo kordha, fadlan mar walba isha ku hay African Media.